Inta Ilaahayga siiyo. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, laba nin. Nin mayan Allay Axmed oo Ceergaaba lagu dilayna waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, oo kale markaan hadalladayda dhammaysto qodobo kale oo raacin doona. Saddexda qodob ee ciwaanka horta waan ka hadli doonaa. Kow, Xamse waan dhegaystay, hadal uu yidhi baan dhegaystay, isagoo aad u xanaaqsan oo luqunta meermeerinhaya, waad mooddo geelis in la dhacay. Xamse hal baan dhihi, Xamse hal baan dhihi, tusaalena waan siinayaa, tusaalahan ku horraynayaa. Xamsow, tusaalahan ku siinaya waxaa weeye Jubbaland iyo taariikhdeeda inaad og tahay baan u malaynayaa. Waxa ay Jubbaland soo martayna inaad xooga maya. Qodobka waan kaa idinka iloobay. Qodobka kale waxaan dhihi doonaa siyaasiyiinta MJ baan hadal dhihi doonaa. Juxaan shalay dhegeysta hadal uu lahaa. Saddexdaa qodob waan ka hadli doonaa. Xamsow, tusaalaan ku siinayaa. Nin gabadh uu dhalay oo qurux badnayd baa saddex nin shukaansan jirtay. Saddexdii nin baa ninkii gabadhii soo doonatay isku mar geedkii. Markaasuu yidhi nin walba wuxuu su-aal baan weydiinaya, su-aasha ninka ka jawaaba yaan gabadhayda siinayaa. Waayahay baa la yidhi. Wuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: "Aabbaha muxuu ka talin jiray?" Wuxuu yidhi: "Wixii lasoo dhaafay ii fadhiisuu yidhi. Ku kaluu yeedhay, wuxuu yidhi: "Aabbaha muxuu ka talin jiray?" "Waxa markaa jooguu yidhi." Halkaa ii fadhiisuu yidhi. Kii kaluu weydiiyey suu yidhi: "Aabbahay wuxuu ka talin jiray waxa markaa jooga iyo waxa soo socda, waxa markaa jooga iyo waxa soo socda." Ninkii yidhi baa ayuu yidhi: "Gabadheeda ninkaasaan siin hayaa." Wixii lasoo dhaafay dawaaba tegay. Xamse, waxaan ku leeyahay reer Jubbaland iyo Axmed Madoobe Jubbaland waxa uu ka dhigay inaad xogaal ka tahay baan u malaynayaa. Jubbaland taariikhdeeda isaga sheekay mayna, xogaal baad ka tahay. Hadalkaaga waan dhegaystay, adigana hal baan ku dhihi. Waan dhuuxay hadalkaagii, si fiican baan u dhegaystay. Waad xanaaqsanayd, aad baad u karaysay. Anigu shaksigu wuxuu dooniba ha ahaada, laakiin haddii uu marinka uu leeyahay garab mara, anigu hadalka kama waabiyo. Cabdi Iley ka soo bilow, Cagjar ku xiji, adiga ku xiji, siyaasiyiinta waddankaa soo maray ee Absame ee ama kilalka soo qabtay ama soo maray Jubbaland ama adigoo ra-iisul wasaare ah. Nimankii ka horreeyey, ninkii la odhan jiray Lugbuur, dembiye badan buu galay, laakiin nimankii ka horreeyey dhib badan oo dadka ay u geysteen ma jirin. Inay ciidanka Itoobiya ciidamo ka dhigeen oo Khadar Macalin uu ciidamo geeyey Eritrea way jirtay oo ciidamo badan naga dhinteen, laakiin nimankaasu dadka ma aynan leyn jirin. Laakiin shaksi walba oo dhibaatadaa keena anugu waan ku tufi jiray, waxaana u sheegi jiray inuu khaan yahay. 69-kii markii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, uu qabsaday dowladda Soomaaliya, hees baa la qaaday, Maxamed Saleemaan uu qaaday. Qaar kaa horreeye hodanaana dhaafay, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi maysida, kuwa hadhayna dabada ah waa la hubsan doonaa, kii noo hagaageen noqon loo hawen yahay. Hadalkaa danta aan kala hen aan sheego. Shimbiru maalin bay dab qaaday, maalinkiina reerkeedii bay gubtay. Xamsow, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya lagu doortay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu ku yimid dadaal Axmed Madoobe uu sameeyey oo Jubbaland uu wax ka dhigay. Hadalku meeshuu yahay in loogu tagaa fiican. Nin baa wuxuu yidhi: "Soodiga Cabdi Iley taageeray." Facebookayga intaa dib ugu laabato, Cabdi Iley waqtiguu waddanka joogay ninka keli ah ee maalin walba aabihii hooyadii oo cadan la soo jiidi jiray baan ahaa. Weligeena ma taageerin Cabdi Iley. Laakiin ogow dee, qofku wuxuu ku fiicnaa dadnimadiisa inaad sheegto, taageero maaha. Haddaad adigu taageero saa u taqaano, soo barbarinaadeer. Okay.
Shimbir maalin bay dab qaatay, maalinkiina kheerkeedii bay gubtay. Xamsow, hadalkan kada liq. Ra-iisul wasaare inaad noqoto Axmed Madow baa sabab u ahaa. Liq sida kiniinka u liq. Inaad saaka Jubbaland ku soo jeedsatana aqligaaga ku siiyey. Caqligaas Ilaahay baa bixiya, lama qaybiyo. Laba xaalo oo aad samaysay labaduba waad ku khaldantahay, waana kuu sheegay, fartaan kaa saarhaya maanta, kaa leexin maayo. Kursiga aad ku fadhida ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaad ku heshay 4.5. Qabiil Daarood la yidhaahdo oo 27 malyan ah, Soomaaliyana inta ugu badan dega, qaybtoodii iyo cadkii ay lahaayeen baad ku heshay. Bal horta liq, aqligaagu hadduuna ku siinina qabso. Ku qariyey oo ku qariyey 20 jir islaam basho ilmeheedu fadhiid ahaa hadduu dhashay iyo waxaasay dhihi jirtay. Markii dambe ay ka yaabtay yay tiri ku qariyo, ku qariyo 20 jir. Cadkii Daarood uu lahaa meesha uu ku dambeeyey iyo meesha aad kaga tagtay waynu isognahay. Anigu kuu joojin maayo, waxaa tahay baan ku sheegayaa, saaka fartan kaa saaraya. Nin nin u joojiyana ma ihi. Xamsow, haweenka marka la furo ee dalqaduhu ay dhammaadaan, ninkii hadduu islaantii hunguri dib uga qabto, maxallaq wax la yidhahdaa la sameeyaa. Maxallaqu waxaa weeye mid baa ii guursa la dhahaa, inkasta oo dadku diinyaraantiisa aynan meher noqonaynin, ilaan islaantii in lasoo guursada mooye ninkii kuma laaban karee. Waxaa tahay maxallaq. Xasan Sheekh afkiisa waxaa laga hayaa Daarood uma aana dooranee anaa doortay. Danta uu lahaana waxay ahayd labada kursi ee kursiga Daarood nin Daarooda oo isaga iska celin kara oo isaga dhebi u qori kara inuuna kursigu imaanin. Marka meel buu kugu ogaaday, ninaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Laba ninoo reewgaas xirse aynu nahay marka laga taga reer Cabdille. Runta haddaana anugu kuu sheegin, nin kale kuu sheegahaya ma jiro. Waan ku difaacahayey aniga oo aaminsan difaaca aan ku difaacaya waxyaalo badan oo khalad inaan kugu difaacahayey, aniga oo aaminsan dadnimadayda difaaca aan ku difaacahayay ee khaladka kugu difaacayay wax badan ina ii dhintay. Laakiin maanta runtaa laysu sheegahaya, waa la istaabanayaa. Geelow socotay oo socotaybe waxaad markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Jubbaland iyo meeshii adiga lagaa soo doortay markaad soo gashay ee Daarood soo dhaaftay eed Absamo soo gashay ee Jubbaland soo gashay, in lagu jabo waa waajibna saaran wey. Farta in lagaa saara waxaa tahay maxallaq baad ahayd Daarood. Aniga oo og kuwa badan oo Daarood iyaguna maxallaqa inay soo mareen, haddana waanu ku difaacaynay. Fiqitolkii kama janna tagaanu ahayn, qabiil baan kugu difaacaynay. Kursiga haddaa noogu horraysay wuxuu yahayba noogu dulqaataan lahayn. Xamsow, annagu kuma aanaa keensanin liq. Axmed Madoobe kuma keensanin. Axmed Madoobe laba nin oo reer Cabdilla ah oo reer Waasxirsi ah kursi inay yimaadaan isaguna ma rabin, annaguna ma aanaa rabin. Ogaadeenka kale haddii annagu ay taladanada tahay inuu ka yimaado ama Cawliyahan ama Makaahil boqorsho annagu ahaa ama ogaadeenka kale, Xasan Sheekh sigaa ku keensaday. Axmed Madoobena arrintaa way isugu dhaceen, inaad og tahayna waanu malayn. Annagu kuma aanaa keensanin, isagaa ku keensaday. Wuxuu ku keensadayna wuxuu ahaa tan maanta taalla, inuu adiga kugu kaarta baxo, inuu adiga tolkaa kugu dido. Nin reerkanaga ah oo masaajid ku tukanhaya Qabdaharre, magaalada Qabridahar, yuu ninu yimid. Weyse uu ku weysaysan hayey buu wuxuu yidhi, adeer, weysada aad ku tukanaysid yaa kugu xiga markaad ku dhammaysato? Suu yidhi, hadda cid uguma xigta, laakiin nin adiga iga kaa xiga hadduu yimaado weysada isagaan siinhayaa. Horta raggii sidaa dhihi jiray baan annagu ka soo jeednaa. Dhalashada iyo dhiiggu biyo ma aha. Ninkaa xidhxidhan ee meesha ku baktisan ee Hawiye xitaa guryihiisa fujin haya ee gaangistarka ahee maxaystaha ee Xasan Sheekh la yidhaahdo ee tuugga ah ee bildhinada fufujisan haya.
Haddii adigu aad aqalkiisa iyo jikadiisa ku jirta, annagu kuma jirto, Jubbalandna kuma jirto, Axmed Madoobena kuma jirto. Liq hadalku waa runta kama rayste. Hadalkana nin aan runta ka sheegin been buu ka sheegay baa la yidhi. Taariikhda ma la hayo nin Ogaadeena oo nin dabagala u noqday adiga ka hor. Liq Xamsow, nin Ogaadeena oo nin dabagala u noqday adiga ka hor lama hayo. Liq, waxaadan luqunta u leexleexinin ooda Axmed Madoobe sidaa iyo sidaa u dhihin. Garashadaada iyo aqligaagu haddii ay ku siiyeen Daarood intaad kursigiisii rag ku casuunto ood u dhiibto, maantana aad taagan tahay Jubbaland baan ku casuumayaa oo Jubbaland baan burburinhayaa oo Xasan Dhiiqo uu ku soo dirsanhayo. Dadka Ilaahay baa abuuray, anugu ma abuuro. Nin walbana dadnimadiisa iyo dhiiggiisa ku meel maraa. Shalay baanu kaa haynaa Khaatumo oo adiga dadkuu xigta oo dhiig baxaysa oo aad la taagnayd. War hala gurmado yaa ree hebelaayda ha la daayo. Inaad iska aamusto way kuu fiicantahay, ninka docdiisa iskaga jirin adeer. Anigu saasaan ku leeyahay. Laakiin muxuu yidhi Carabkii? Fii kulli inaa'in maa fiihi yadax. Weel kasta wuxuu ku jiruu dhiidaa. Ujeeddada aan ka lehayna aan ku daro, qofku dadnimadiisu ku meel maraa. Waa nalaga xishooday, Daarood baa naga xishooday, Soomaali baa naga xishootay. Ku qariyey oo ku qariyey 20 jir inaadan macaani. Anaa kule hadda, anaa kule ku qariyey oo ku qariyey 20 jir. Caqligaaga un baadna hadashay, garashadaadii baad hadashay. Daarood kursigiisii iyo wixiisii baa hal nin oo Hawiye aad u daba fadhiisatay oo maalin walba intuu miidiya kuu soo diray hadal ku leeyahay. Yah, dadnimada Ogaadeen iyo dadnimada dhalashada Daaroodnimadaba meel baad kaga dhacday. Anaa kule hadda. Taas waa intaa. Mikrafoon intuu Xasan Sheekh ku soo dhiibo uu kuu dhiibo, Axmed Madoobe waxba lagaga qaadi mahayo. Liq hadalkan aan kuu tiriya hadda. Shariif wuu wax ka soo gaadhay. Xasan Sheekhan aad aragtay adiga ku soo dirahaya wuu yaqaana Axmed Madoobe, aqoon dheer buu leeyahay. Iftin Baasto iyo Barre Hiiraale intuu soo qaaday oo doon ku soo qaaday oo Kismaayo keenay oo dagaal ka dhacay buu dhabiga u qoray. Xasan Sheekh intuu tegey yuu dhaanto ku soo ciyaaray Kismaayo oo khasab uu ku taageeray. Liq. Waxaa ku soo hadhay Farmaajo. Maalinku yimid buu dagaal bilaabay, Jubbaland buu ku bilaabay, Gaduu ciidamo ku ururiyey. Weliba Farmaajo waxaa taageersanaa hadda gobolka Gada oo aad adigu iyo Xasan Sheekh geeska qabateen, oo Xasan Sheekh adigu waxba ma tihide uu cunaqabatayn Daaroodnimo uu u cunaqabateeyey oo biyuhu inay la tagayeen aad ogeyd. Maanta Axmed Madoobe iyo Jubbaland Daaroodiisa wax la yidhahda isku taageersan yihiin oo wadda inay wada hayaan. Gobolka Gedo oo taageersan yuu ciidamo geeyey, koob shahwa laga kaban waayey. Farmaajona isagoo sidii Axmed Madoobe dagaalkii la dagaalamay, Farmaajo meesha ku baxay waad ogeyd. Ninkaa madow waa nin lagu aama qabo. Ninkaa isqabtaan ee Soomaali ana lafiisa wuu dhuuxu hayaa. Qurquraalo gaboobay oo ina qaali ina qowl la yidhaahdo qaalida koro jooga oo qunkii u hiloobay qaalin aan nashahayn haddii laysku qabo maqallucu ku daya oo qalku boodhu daraa. Ujeeddada aan ka leeyahay waa rugcaddaa, waa geesi, waa landheere. 20,000 oo wiil oo dabka gala hadduu yidhaahdo oo dagaalyahan oo ilmaadaridi ana waa haystaa. Ilaahaygii adduunkan kada aad taagay mooyaane nin u baahan yahay Axmed Madoobe ma jiro. Liq hadalkaa. Xasan baa wax yeeli karin, adaan wax yeeli karin, Jubbaland, Soomaali oo dhan baan wax yeeli karin hadday isu timaado. Liq hadalkaa. Wax ma ka qaban kartaa adugu? Maya, ciil baad u dhiman. Lugta waxa aada waxa walba wax ka qaban karin waa la dhunkadaa. Calaacashaada wax walba wax ka qaban karin waa la dhunkadaa, soo maahayn? Xasan Sheekh oo intuu tagay Axmed Madoobe Kismaayo ugu tegay oo heshiis la ah oo dhaantaynaya anaa kutusaya. Adiga sharaf iyo tollimo iyo dadnimo midna kuma taalo guri Absamaana hadda kuu sheegahaye.
Jubbalandna nin kasta oo yimaada dhibigaa loo qorhaya liq taana liqinaada macaan. Hadalku waa runta kamaraysti. Ma jira Axmed Madoobe uu qof wax yeeli karaa. Malakumowd Ilaahay uu u soo diray mooyaane cidaan uga baqayna ma jiro. Waxaa tidhi Siiraanyaa tegey oo hebel baa tegey oo hebel baa tegey oo hebel baa tegey. We don't care Siiraanyo. This is Jubbaland, this is our country. Waa annaga gobolkanagii. Qof bini aadama weydiinayna ma. Annagay naga go'daa, annagay nagu dhammaataa, annagaa bixinna, annagaa intuu ka dhimanaya meeshaa u daynayna. Maxaad ka qaban kartaa waxba? Xasan baa wax ka qaban karin, nin kale oo Soomaaliya wax ka qaban karin. Adiga Xamse ana iska badaa. Ka ku soo amrahaya miidiya tag oo in adeerkacay oo meesha ka hadal kulana isagu waxa taro. Waxba yuunu guriga hoostiisa iyo masaajidka ka soo dhawaaqane. Shilimo uruursi buu ku jiraa. Adigu xitaa shilimada ma urursi. Wiilasha kula joogay Absame ee kula joogay xitaa kula jooga gaajaa dishay. Waxaa tiri waan ku janna tegayaa kursigan kada. Qolyihii lagu janna tegahaya hadday run ka ahayd Jubbaland kuma jirta miyaa talow? Sorry, maxaan ka qaban karaa anugu? Waxba kama qaban kara dee, waa dadnimadaada. Xamsow, waxaa tiri 2 sanuu kursiga Jubbaland sheegahayaa. Baarlamaanka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland dastuurka inaanu beddelna annagaa iskale. Xasan Sheekh oo kursigaaga duulaan ku ah oo adiga qabiilka aad ka soo jeedo oo ogaadeen saxiixay waddanka sabanka inta aan ku jirno inayna Soomaali ahayn saxiixay, adiga oo calanka shanta Soomaaliyeed ay ku sawiran tahay ku soo baxay baad adigu u saxiixay oo raalli ka ahayd oo one man one vote iskala taagan tahay, because la dhukan col iyo abaar midna moog baa tahay inaadeer macaani. Liq hadalkaa. Dadka haddaanaa kaa qabanin oonaan runta kuu sheegin oonaan runta ku taabsiinin, cidna ku taabsiin mayso. Ya ma garata intaana liq Xamse, intaasaan leeyahay. Waxaadan waxba ka qaban karin, waxba yuuna ha ku mashquulin. In lagu soo diro oo hadasho way dhib yar tahay, laakiin inaad wax ka qabato waa adag tahay. Liq hadalkaana adna Xamse intaasa kaaga gudbi. Siyaasiyiinta MJ na hadal baan leeyahay. Siyaasiyiinta MJ hadal baan leeyahay. Juxa ninka la yidhaahdo Juxow ama siyaasiyiinta Puntland, horta siyaasadda ziraad ka tihin, ziraad ka tihin, dhalashadana ziraad ka tihin. Waxaan ku arkaya adigoo Somaliland waa u hambalyeynaynaa haya. Saddex qodob, laba qodob ninka haddaad ka weydo dhalashadiisu macno ma leh. Laba qodob haddaad ka weydo, heel ilmaadartinimo haddaad ka weydo iyo hoo ilmaadartinimo haddaad ka weydo, labadaa ninka haddaad ka weyda dhalasha idinkama dhexayso. Dhulbaanta nin harti aad tahay, nimanka MJ o ee siyaasiyiinta MJ o harti baa tihiin, Dhulbaantana idinkaa isu xiga. Dagaalka ku socdana idinku socdaa waa dhalasha hadday jirto caqlina uu jiro, laakiin dameer laba jir hooyadiina ma hadhayo isaguna ma hadhsadaatiin. Somaliland iyo Iidoor kaagama baahna inaad u hambaliyeysid. Waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta nimanka la yidhaahdo Majartanow, maxaad Iidoor u lalaftaan? Maxaad u lalaftaan Iidoor? Bal ii sheega. Iidoorkan xunka ah ee inagumeedka ah ee meesha ku xidhxidhan, ee haanta ku xidhxidhan, ee labada magaalo ee sakaraadka ah jooga, ee islaan oo dhan ay kala go'een, maxaa idinkala jira? Dhulbaanta waxa uuna idin tarayna Iidoor idin tarahayo. MJ waan idin soo weydiiyey, bal siyaasaddiinna bal dib isugu laabta. Daarood meesha uu maanta taagan yahay iyo tafaraaruqa MJ runta waa inaan isu sheegnay idinkaa sabab u ahaa. Haddii aad Daarood ka maarantaan ood leedihiin Daarood baan ka maaranaana, waa la arki doonaa. Shacbi fiican oo gob ah oo dhiig leh oo dhalashada yaqaana oo ficil leh baa meesha jooga. Ninka siyaasiga MJ ka soo baxay imaanka maxaa Ilaahay uga qaaday oo dadka u xiga inta u xigta Ilaahay ugu dira? MJ waxaan idin leeyahay dib isugu laabta.
Idoorka waxaad ka barbaridaan eed ugu mahad celinaysaan eed u daba ordaysaan weynoo garowgiiyo guusha ninka taagan ee hartinimo kuu dilahaya ee daaroodnimo kuu dilahaya, cadowgaaga inaad garan weydo dadnimo sooma, dadnimo xumo soo maaha. Cadowgaaga inaad garan weydo, wallaahi cadowga uu ku faanahayo oo diinta Islaamka Iidoor ee uu ku taamahaya Daarood buu taagan yahay. Adiguna waxaad taagan tahay Iidoor iyo inaad Dhulbaanta xaggiisa aad ka leexato, taasuna aday ku taallaa. MJna intaasaan leeyahay. Maxaa ii soo hadhay? Ceergaabo nin baa lagu dilay maalmihii dhaweyde. Waxay dhacdhacahayeen ee waxaan dhegaysanaya niman Iidooroo leh doorashadu intay dhacayso waan isdagaalaynaaye, Dhulbaantuu noo kaadiyey, Ceergaabo dagaalaynaa ka ridinay. Way ku talagaleen. Doorashadii way dhacday, soo maha? Ciraa soo baxay bay leeyihiin, doorashay isu diyaariyeen. Okay, Iidoor hal baan dhihi, Daaroodna hal baan dhihi, oo weliba Dhulbaanta ugu horreeya. Daarood oo dhan hal baan leeyahay. Soomaalidu waxay dhahaa wixii aan ku huuraynin horaa loo qabsadaa. Wixii aan ku huuraynin, Ceergaabo magaalo Iidoor inay noqoto iyo magaalo Daarood inay noqoto, labadaa waa waxaanina huuraynin. Ceergaabo magaalo Daarood inay noqoto iyo magaalo Iidoor inay noqoto waxaana huraynin. Soon or later, ama hadda ahaato ama waqti kale ha ahaato, maalin walba nin in lagu dilo, wiilka ka dhaqaaqahayo Iidoor intuu ku dilo, haddana carruurtu markay qayliyaan waxaa la igu yidhi oo igu maqalaa ciidanka gabdhaha xabadeeyey wiilka dhintay mooyaane, carruurtii markay dhaheen war nimanka iska celiya, maalin walba meyd baad soo qaadanaysaan. Warsangeli wiil abaa booliska watay baa laigu yidhi ciidanka laayay dadka. Laba gabdhood oo Naalaye Axmed uu habar abti u yahay, mid oo Habar Yoonis ay tahay, way dhimatay gabadhaas. Gabadh Dhulbaanta ana dhakhtar bay ku jirtaa, waa dhaawac. Ninka watayna waa nin Daarood ahoo waxaa laigu yidhi Warsangeli ah. Taasuna waa intaa. Warsangeliyow, gooni si baan idiin dhihi. Dumarku waa martoo laga furay mahad ku sheegtaane macbuudkii abuuriya sida Maalik buu galay wax lamida qabiil magaga oo miidhaqaayibay. Maalin walba hartiga degan gobolka ugu badan ee saddexda degmo kule Warsangeli waa idinka. Dhiigguna biyo ma aha. Dadka la layn hayana idinka iyo Dhulbahanta un weeye. Dhulbahanta dagaal buu ku jiraa, furamo badan baa ku furan. Qoodhin iyo xeradin nin la magac dhabay aanse mootayn aanse meel jirin bay ku heesi jireen geeljiruhu. Nin la magac dhabay aanse mootanayn aanse meel jirin. Ikaadi nin meeshaasaan soo qabanaya. Suldaan ninka la yidhahda cari la doodlaho, wejigaaga waa in la arko. Hadda qabsan marka isku kaana dhegeysta ninkaa. Cay haddaad caytantana waan ku tuurahayaa. Suldaan ninka la yidhahda, Suldaan, bal qabso. Suldaanow qabso. Suldaan, car ila dood, waa ku aqaanaad cararti baad waa ku ag yaallaa maagu. Suldaanow, Suldaanow qabso. Car ila dood baad soo qortay, bal qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wareere.
Soo bax, soo bax horta.
Dee horta dee camera anu kama hadle, laakiin waan doodanaa. Kawdhi.
Camera haddaada ka hadlin kulama hadlaya dee. Anuu cameraan ka hadlaa. Haddaad cabsanayso maxaad ka soo doodi? Maxaad ku doodi? Xiniyo horta markaad yeelataad bannaanka soo dhigtaynu doodno. Camera kama hadla, waxay tahay naag baa tahay adigu. War aniga ninaan sidan wejigiisa bannaanka u ahayn lama doodo. Ma doodi kartaa? Xiniyaha wax ma ku goosan kartaa? Bannaanka xiniyaaga ma dhigan kartaa? Dii kale orodaadeer macaan laabka iska gal. Comment ku dhiiglayaasha ku fiicnow. Weligay ninaanan wejigiisa bannaanka dhigin lama doodin anugu, because hadaa bar isku kalsoonayn. Intaa iga da, halkaa igaga daa. Marka waan ku arkay waxaa tahay. Okay, aan sii socdo, aan sii socdo, hadalkaygaan ku socdo. Waxa aan ku huraynin horey baa loo qabsadaa. Haddii uu jiro nin Iidoora doodi kara, xiniyihiisa bannaanka dhigtay, sidaa la ii fiirinhaya kaamirada looga daawada, la isku kaana dhegaysto, aan caytamaynin, raganimadiisa iyo xiniyihiisa 9 bilood baan ku wada dhalanaya fuulahaya, welcome baan leeyahay. Hadduuna jirin dee luuqa inaad naga socayda annagu ma rabna adeer macaane. Ya ninaan isku kalsoonayno bannaanka iskeenaynin, maxaad igula dooday ood igula hadli? Ma hadli kartid adeer. Xiniyaaga ma dhigan kartaa? Miiska ma soo saaran kartaa? Okay, Ninkaa Carabigu u qoran yahay aniga soo qaba yidhi oo qabso. Marka haddaad gabarh tahay, laakiin kuma qabanayo, kulama hadlahayo anugu. Haddaad nin tahay weye, qabso. Wejigaaga sidan u soo saar, soo qabso. Ninka Carabigu ugu qoran yahay, haddaad gabadh tahay anugu kulama hadlahayo, haddaad nin tahay weye, qabso. Uu ku ag yaallaa meegu. Ninka Carabiga ugu qoran yahay waad jartay. Okay, igu salaam. Marka qaraabada horey bay u dhici weyday, adeer macaane. Nin idoora intuu bannaanka soo istaagay inuu rag iska celiyo horey bay u dhici weyday. Maaha hadda wax bilowday. Nin isqarinaya oon iskuba kalsoonayn, aan xinihiisa bannaanka dhigan karin, oon doodi karin, dee luuqa inuu ka soo hadlo maxay macna ii samaynaysaa aniga? Wax macnaa ima samaynayso. Face to face baynu u doodaynaa, adeer macna. Indhaha waa in la iska dhex bixiyo. Noo cay, noo dagaal, noo muran, xiniyahaaga bannaanka dhigo. Kuwa idinku jira miidiyaha ee hore baan mid walba intaan la dooday daaqadda ka saaray. Kuwa aad ku dhaarataan, wallahi nin idoora intuu soo qabsado inuu ila doodi karin. Halkaa igaga marka waan idin aqaanaa anugu. Meelaha inaad media soo istaagtaan markaad barqinkii lafaa cuntaan baa taqaanaane, taasaad ku dheeraysaane. Taana anigu uma joogaadan. Okay, taan ka gudbo. Daaroodow, Daarood Ismaaciil baan la hadlaya. Biyaha Daarood dadku abtirsada, wixii aan kuurayno horaa loo qabsadaa. Ceergaabo nin gabadh guursaday Naleya Axmed ah oo inaliyaalaba ugu horreeyey ninkii soo degay ee Idoorha. Taariikhdana waa la hayaa, waa la hayaa taariikhda. Idoor wuxuu ku doodayaa annaga Ceergaaba leh, maalin walbana dad buu ku leynayaa. Meesha ay arrintu ka fadhida marka waa halkee? Waa Warsangeli. Warsangeliyow, meesha ay arrintu ka fadhida waa idinka. Ceergaabo waa magaalo Daarood. Laba dharbaaxo oo kuwii Laasaare kaga soo dhacay unbuu Idoor u baahan yahay. Waad ku khasbanaanaysaan idinka oo in badan geeri ay dhacday, baad ku khasbanaan doontaan in aad samaystaan oo dagaal ku gashaan. Ceergaabo waa in lagu kala samro ama magaalo bannaanka laga mariya Daarood oo Iidoor uxiniya u sheegtaa noqoto, anaa og inuuna yeelaynin, ama magaalo Iidoor ha noqoto ama magaalo Daarood ha noqoto. Taana intaasaan dhahaya. Waka fiiri meeshan iga caayahaya, way caayahaya. Fiiri meeshan caayisoo qorqoraya. Waa ninka hadda lahaa waan hadlayaa. Dee waxaan rabaa inaan kula dooday buu yidhi, intuu aayar daaqadda maray, xagga shishe daaqadda ka maray. Commentigaanu kamaba jawaaba inaad iska caytan. Ya ogoobay dayux waa maraadolle iyo ciide. Ogoobay reeraha annagoo toloobay. Show intuu Jubbaland yimid buu arkay isagoo tukanayo oo qibladii meesha iyo waddankii uu ka yimid iyo qabradaariyo. Markaasuu yidhi, ogoobay dayaxu waa maraadolle iyo ciide. Ogoobay dad baa weli ku nool dhulkii daalunka ahaaye. Reer dal waxaan doonay qiblada inaanu daayaay. Dhankaa iga jiraan uma tukado diinta lay faray kulahaa. Nac gaadhay ninkaa. Marka inaad commentiga igu caydo xaq baad u leedahay. Mar haddaadan ku soo dhiiranaynin ooda ila doodi karin, taadar macaane, maxaan kugula hadlaa? Kulama hadli karo. Ma jira qof war yaa qabsanaya, yaa soo qabsanaya? Aniga nin hadduu yahay sidiisaba xeerarkayga ka midan ma aha. Nin hadduu yahay ya aniga ma aha kaartadayda ka mid ma aha ninku isagoo isqarinayno inaan la doodo. Haddaad nin tahay ood qabsanayso, xeryahaaga bannaanka soo dhiga, adeer macaane. Gabadhu waa isqarin kartaa waxay doontaa ku hadasho. Ya yaa wax ka dhahayoon soo qabtaa Dir iyo Daarood waa idiin furan yahay. Marka meegu iyo doorku isagu kuma dhiiranaya. Filson waxay tiri Xamse maxaad ka tiri? Xamse waan dib ka daawo, waan ka hadlay Xamse. Filson waan ka hadlay Xamse, arrintiisa waan ka hadlay. Marka war waan idin salaamahayaa Soomaaliya, intaasaan kusoo goobahayaa. Aad baan idin salaamahayaa. Qaar ba waxay soo qohayaan Ceergaabo Gooja Cadda maaha. Anaa ku tusi inay Gooja Cadda inay kasi liidataa, anaa ku tusi doona. Oo weliba orodka aad Berbere ku jirdhid anaa ku tusi doona haddii Alla idmo. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamedey. Okay, Hillary Hiliyo Guuleed miya? Hiliyo Guuleed mal qabso. Hiliyo Guuleed oo qabsaaye, qabso Hiliyo Guuleed. Rajagti baa tiri. War waan idin salaamaya Soomaali Maxamedey.
Cabdullaahi Mahad, Cabdullaahi Maxamed, hay qabso. Cabdullaahi Maxamed oo qabso. Cabdalle Mahad, maxaa khaldan? Wuu isjarayaa. Cabdalle Mahad, Cabdalle Mahad oo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wareedhe, bannaanka iska Bannaanka.
Adeer. Adeer, idoor maxaad waxaa la yidhaahdo aad ka caraynaysaa? Ma iska daysid? Idoor waa kala adkaanay, 23 waan kala adkaanay.
Maya, bannaanka, bannaanka maadii timaadid. Nin daarooda tahay, cabsaninaya idoorka yaha yeena ku caabaynaya, bannaanka iskeen.
Maydaanu idoor ma weyhiye adeere, idoor haan hay maayine.
Haye.
Nin Daaro Ismaaciil ahaaye.
Idoorku iyagii baa waxay soo qorayaan soo qabo. Deedna wuxuu rabaa intuu daaqadda xagga shaka mara inuu meelaha ka caytamay, leen cay waxaan ahayn ma yaqaane. Jaamacadda caydaa lagu bartaa Hargeysa, soo mogi?
Taasaan beenahayn, xaqiiq weeye.
Marka annaguna dhaqan iyo dhalasho iyo nasabiyad uma lihin inaanu caytano oonu miidiya ka caytano. Carruur yar yar iyo odayaal iyo cid walbana dhegaysanaysa, ma garan?
Waran.
Marka iyagaa yidhi na soo qabo, rag iska dhigahaya.
May adeer, waa hawl hawlo Hawlo badan baa ka hadashay, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Annaguna annaguna waxay yihiin inaanu sheegno wey.
Waxa la yidhaahdo dee marmar baa lifeka soo gashaa, si wacan u hadashaayo. Waxa la yidhaahdo markaas ima dhaafto, ma garata?
Si fiican, si fiican. Xageed ka soo jeedaa adigu?
Marka waxa Warbaha timacad, haa.
SSC baa tahay? SSC Ceergaaba ka war.
Niyow, meesha Ceergaaba ahayd dee niman baa lagu rag, dad baa lagu laayay, odayna waata lagu dilay, gabdhana waa lagu laayay, ma garata?
Si fiican.
Marka waxa la yidhaahdo dee waa lagu kala aamusan yahay weli maamulkii iyo dee maamul ba hadda leenahayo aynu dee wax walba uga dambaynayo, wuxuu ka soo saaray male ilaa hadda, ma garata?
Si fiican.
Isagaa laga warsugayaa marka. Dee xaalka xaalka
Ninku hadduu ku dayn ninku hadduu ku dayn waayo inaad disho mooye, hadal kale ma uma baahna.
May, taasaa xaqiiqa, laakiin dee dilidda laftigeeda adeer tale u baahan tahay, soo maa?
Ha, maya, tale u baahan tahay.
Iyo
Maamulka laga warsugo insha Allah. Aad baan kuu salaamaya adeer. Haye.
Haye ayaan adeer.
Salaam. Wareedhe, wiilkii block baan ku dhuftay. Bullshit. Ninkii block baan ku dhuftay, Cabdulahaa. Block baa iga gacanta iga dhacday, saaxiibkay ahaa. Ya aan magaciisi baan raadinaya, isu aan blockga ka qaadan ninkii. Ah, waa kan kada isug. Aywa, okay, ma blockna. Okay, Soomaali Maxamed, intaasaan kusoo koobahaya. Haddii Alla idmo, hadalku waa inoo dhan yahaan u malaynayaa. Ah, naga qabo, naga qabo. Helal Guuleed muxuu yidhi? Naga qabo. Maxaan idinka qabtaa? Bala sug. Ah. Okay, yaan soo qabtaa oo kaloo hadal ku jira? Yaan soo qabtaa? Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamed, intaasaan kusoo koobahaya. Waa idin salaamayaa. Salaamaad.